Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna daahfurayay Machadka Xirfadaha iyo Farsamooyinka Gacanta ee SOTI ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota ururada guddiyada shaqaalaha Soomaaliyeed, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, ganacsato iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Doctor Maxamuud Xuseen, agaasimaha machadkan, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada ay machadkan u aasaaseen.
Machadkan maadaama uu ku soo aaday isbuuca xorriyadda, waxaan rabnaa inaan culays ka saarno qof kasta oo dhallinyaro ah inuu xur u noqdo shakhsiyan, inuu helo xirfad oo wax soo saar gooni ah uu ku yeelan karo oo si gooni ah u shaqaysan karo ama fursado shaqo oo waaweyn oo muhiim ah oo ku heli karo. Marka waxaan maaragtay machadkan marka waxaa asaas u ah wadamada hormaray, saa ogsoon tihiin, waxaan la yidhaahdo skillska, waayo aqoonta waxay ka kooban tahay saddex component oo waaweyn. Waxay ka kooban tahay xirfad iyo ogaal iyo maaragtay attitude ama dhaqan wanaag ayay ka kooban tahay. Haddii marka dadkii ogaal ay leeyihiin laakiin aynan xirfad lahayn, waxaan noqonaynaa wadamadan aanan wax soo saarka lahayn aan noqonaynaa. Laakiin markay xirfad jirto oo ay warshadihii ay shaqeynayaan, dadkoodiina ay wax soo saarkaas qayb ka noqon karaan, laga soo bilaabo xirfadda waxay bilaabanaysaa maalinta gabadha ay naaska nuujinayso, qofka bini aadamka kusoo biiraya nolosha. Haddii xirfad xun ay jirto, naaska xataa si khaldan baa loo nuujinayaa cunuga, markaasna waxaa u bilaabanaya macluul iyo malnutrition ayaa u bilaabanaya. Ugu dambeyntiina waxay ku dhammaataa skillka janaasada oo skill u baahan laftirkeeda. Marka in between inta udhexayso dhan, qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay skill ayuu u baahan yahay. Gurigeenna wax kastoo aan u jeedno skill iyo xirfad ay ku xiran tahay, hadday ahaan lahayd furnitureka, korontada, mutuleelka guriga inoo yaalo, rinjiga, wax walba. Marka markaan aragnay inay waddankan wax walba guri yar oo la sameynayoba loo baahan yahay ajnabi in la keeno, ayaa waxaan ku khasbanaanay in waddankii loo sameeyo source ama xarun ay soo saari karta dad aqoon-yahan ah, xirfad leh, dhaqan iyo anshax wanaagsan leh inaan soo saarno si ay qayb uga qaataan horumarka dalka, iyagana si gooni ah ay u noqdaan dad awood u leh inay xor noqdaan, wax soo saarna lahaan kara.
Sidoo kale, mas'uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo weliba martida kale ee munaasabadda lagu casuumay ayaa dhiirigeliyey aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee machadkan hirgeliyay. Sidoo kale waxay baaq u direen dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan machadkan oo ay sheegeen inuu qayb weyn ka yahay ciribtirka shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed.
Soo martay in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka soo baxay shaqo raadinaya ay ii yimaadaan. Marka su-aasha ugu horreeya weydiiso waxaa ka mid ah: "Maxaad qaban kartaa?" Marka wuxuu leeyahay: "Wax kastaan qaban karaa." Marka "wax kastaan qaban karaa" haddaad maqashana, waxba ma qaban kara dabcan, laanna qof wax kasta qaban kara bini aadam kuma jiro. Haddii farsamo yaqaan ama xirfadla Soomaaliyeed uu ku yimaado, specifically wuxuu ku sheegi karaa waxa uu yaqaano. Wuxuu leeyahay: "Anigu korontadaan aqaanaa, laydhkaan xiri karaa, anigu waxaan samayn karaa buluketiga, anigu waxaan samayn karaa decorationka." Specifically buu kuu sheegayaa. Marka aynu iska kaashanno. Aadaan u bogaadinayaa. Waxaan soo jeedin lahaa kuwan macadkan maanta aan u taagannahay iyo kuwo kaloo fara badanba in laga hirgeliyo dalkeenna. Ayagaas ayaa horumarka iyo dib u dhac dib hore u kaca waddankani suuro gelin karo. Waddankeenu marxalad wuxuu marayaa infrastructure-ka ay tahay in la dhiso. Magaalada haddaad u fiirsataan, dhismayaal aad u fara badan baa ka socdo. Waxaana ogahay in loo baahan yahay kumanaan xirfadlayaal ah oo howlahaasi qabto. Maantana waxaa noo jooga kumanaan kale oo laakiin shaqadii qaban karin. Waxaan soo jeedin lahaa xitaa dadka jaamacadaha ka soo baxay inay xirfado bartaan si suuqa shaqada ay oga shaqayn karaan.
Oo macadkan SOTI dadkii ka soo qayb qaatay hirgelintiisa, hadday yihiin xiriirka shaqaalaha, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin Turki, hadday yihiin madax kale, cid kastaoo ka soo qayb qaadatay, runtii waxaan qabaa inay tahay cid fahamtay waxa la yidhaahaa waxbarashada.
Tacliinta waxa la yidhaaho, sababta waxaa weeye tacliintu waxay u qaybsantaa laba. Mid waa tacliinta dadka shaaricadka ah oo ay ka shaqeeyaan, waa qayb muhiima oo aad iyo aad u muhiima oo dadka xooggiisuna u badan yihiin. Qaybna waxaa la yidhaahaa qaybta shaarka buluugga ah leh ama shaarka madow leh. Qaybtaasuna waa qaybta nolosha oo dhan ay ku xiran tahay. Haddii qaybtaasu ayna xoog lahayn oo ayna jirin, dalkaa horumar dheeraynaya ama aad dadka wax ugu tarhayaa kama jiro. Dhammaan madaxda ama ka qayb qaadatay ama maalgelisay ama fakradda lahayd ama xafladdan xataa ugu yaraan ka soo qayb gashay, waan u mahad celinayaa magaca jaamacadaha, magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
In machadka uu ka duwanaada macaahidda kale, haddii ahaan lahayd xagga koorsooyinka iyo farsamada iyo xagga nidaamka sharciyada inay ilaaliyaan, oo ah ardayga inuu si dhab ah u galo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa ardayda intaanan la barin farsamada in laga dhiso xagga luqadaha iyo xagga xisaabtan in laga dhiso, maxaa yeelay waa iskabayaan. Ardaygan waxaa laga yaabaa inuusan iskuul soo marin, laakiin isla markaas uu farsamada ku fiican yahay. Dadka Soomaalida waxaa lagu sheegaa dad aada u maskax furan. Muddaan kusoo dhex jiray waxbarashada 2006da ilaa hadda, waxaan aragnay dad baadiye markaa ka yimid oo iyagoo waaweyn loo bilaabay farsamo, isla markaasna 6 bilood ku noqday xirfad yaqaano. Runtii ilaa haddaan ognahay inay korontada iyo makaaniga iyo kulli ku fiican yihiin. Marka waa dad Ilaahay hiwaaye u siiyey maskaxdooda, dadaal badan, firfircoon. Dhanka kale markii la fiiriyo way iska jiri karaan xagga sharciyada iyo nidaamyada in looga fiican yahay oo dhankaas aan ku hooseyn. Ugu dambeyn waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare mar walba waxay xoojin doontaa macaahidda aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay rabaan in ay da'yarta ama dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka horumariyaan xagga farsamada. Wixii oo tala ah ama wixii manaahij ah oo wasaaradda xaggeeda ka jirna waa laidinku caawin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasaaradda shaqadii shaqaale ahaan waa idin garab taagannahay, mar walbana waan soo dhaweynaynaa shaqo walba oo aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin mid kalaan ku daraya, waad ogtihiin beeraha dhulka Soomaaliyeed beerihiisi waa 10 milyan oo hektaar wa. Dadka laftooda waxay u baahan yihiin xirfad, ay u baahan yihiin bal in xirfad lagu shaqaysto, sababtoo adduunka hadda wax soo saarka ayaa loo batay. Waad ogtihiin hadda marka dagaaladii ka dhaceen Ukraine iyo Ruushka ka dhaceen, qamadiyaa la waali, wax soo saarkay ka mid tahay, horumarkay ka mid tahay. Marka beeraha laftoodu way u fiican tahay in la barto oo yani dad professional ay ka soo baxaan iyo kalluumaysigaba. Arrintaas lafteeda waxayna ka codsanayaa institute inaad ku dartaan ka codsanayaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Leenahay raggii ku soo fikiray, dhalinyaradii soo diyaarisay, ugu horreeyay Doctor Muumin, ee runtii waxaan idin leenahay hambalyo, bilow fiican ayaad joogtaan maanta. Waxaan rajaynaynaa runtii muddo dhow in machadkan iyo kuwo la mid ah beledka laga furo iyo machadkan horumar weyn ku tallaabay, ubadkeena Soomaaliyeedna fursado fara badan oo runtii shaqo u abuuray. Marka ma doonayo inaan ku dheeraado, laakiin inaan dhiirigelino oo runtii ayna diinteyna meel adag ka taagan tahay farsamada, in dadka muxuu ahaayoo la baro inay shaqaystaan. Waayo haddii dadku ay wax baran lahaayeen, sida fadhi ku-dirida raggii iga horreeyay odayaashii ay ugu sheegeen, may dhici lahayd. Marka duruufta maanta dalku ku jiro loogu baxo, aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad waad ugu mahadsantihiin.
Machadkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee burburka kadib laga hirgeliya gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.